Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiyaamada nagala socotiin, idiin soo gudbinayno warbixin ay noo soo dirtay Faadumo. Faadumo oo sheegtay inay dhaleecaynayso bahdilka lagu hayo jabhadda ONLF ee ay ku hayaan maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhegeysta Faadumo fariintii ay u dirtay maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha ku-meel gaarka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Tilmaan TV. Maanta waxaan ka hadlayaa, aan cod dheer ku leeyahay, waana ka xunnahay bahdilaada lagu hayo ragga jooxo Mustafa Maxamed Cumar uu ku hayo. Waxaa weeye, aniga hadda waxaan ahay DDS baan ahaa. Dee oo nafti Soomaali Galbeed horaan ahayna Soomaaliya tagtay, laakiin dee markii la isbedelay DDS baan ahay. Haddase kulligana waxaan nahay jooxo, kulligana jooxo waxaan ku noqonay in ragganagii, dadkanagii, awoyaashana, aabahanaga loo laayay wadanka ee usoo dhintay, usoo halgamay, maanta markay 27 sano la dilay wadanka ay kusoo noqdeen, madaxweynihii Mustafa, madaxweynahanagii, inuu ragganagii baadilo, kala qaybiyo, haddana intuu hortooda fadhiisto, iyagoo madaxweynenimo u xushmeeyey, uu intuu hortooda qaato, uu iyagoo isagoo la joogo khudbaynayo sanad guruhood uu ku horcaayo, uu ku horbahdilo. Aad baan uga xunnaa. Ragga lamana ciiro, lamana caayo. Waxaasoo kalena waa wax laga xumaado. Aad baan khudbad kasta, waddo hadduu furiyo, hadduu cid kale furi, mar kasta oo raggaas ona nafta oo jeexo groupka kasoo horjeeday ee xisbiga mucaaradka aan noqday ee qalinka ku bedelay dagaalkoodii ayuu meel kasta ku bahdilaya. Mar kasta, meel kasta uu tago khudbad ka jeedin ayuu ku caayay, ayuu ku bahdilaya. Taasna waa wax laga xumaaday. Cod mas-uul ma aha. Shalay hadduu Cabdi Iley dhihi jiray ubo iyo bahalkii uu intaasoo kun ka dilay, adiguna maanta afkaad ku dilaysaa. Waxba ma dhaantid, seen baate afkaad ku dilaysaa, because afka waxaad wuxuu ugu dilayaa waxaa weeyaan wuu kala qaybiyey. Haddana meel kasta uu tago xisbigii uu masabida, mar wuxuu leeyahay waxaad tihiin TLF, mar wuxuu leeyahay Cabdilaa Etoobiyaad la shiraysaan, mar kan baa tihiin, markaa ti kuwii uu kala qaybay, qaybtii raacsayd buu intuu xaflad u qabto ayay kuwii kale intay uga carareen magaalada meelo kale kusoo qabsay, iyagu iyagiina iyagoo farfadhiya, niman rag ah ayagoo fadhiya ayuu bahdilaya. Taas raalli kama nihin annagu haddaanu nahay Ogaadenya, raalli kama nihin, raalli kama nihin in ragga la bahdilo. Adoo madaxweynaha inaad raggaaga kula sinaa ee xafladoodii intaad u qabato xaflad beena qaybtii kasoo horjeeda kala jebsay, haddana inaad bahdisho hortooda iyagoo fadhiya aad waxaad rabta dhahdo, taas ma aha raganimadu, ma aha madaxweynenimo, ma aha mas-uulinimo, ma aha. Waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aa mas-uuliyaddu ay tahay qofka shaksiga inaad mowqifkiisa ku ixtiraamta kala bedelnaada. Adigu dowlad baa soo dirsatay, madaxweynaha tahay, iyaguna waa xisbi. Mowqifkooda inaad ku ixtiraamta, adna kaaga kugu ixtiraamaan. Ma arkaysid onnafow dowladda dee inay dowladda dee waxay qabanin iyo waxaanay ka dahayn iyo doorasho ku wada hadlaan maana iyagoo idin bahdilaya oo idin caaya, wax idinka sheegaya ama waxaydan ahayn idinku sheegaya lama arag. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar waxaanu uga soo horjeednaa inuu ragga ona nafta ah dadka usoo dhintay oo dalka usoo halgamay inuu bahdilo, kala qaybiyo, maalinba waxaan ahayn uu ku sheego. Taas kuguma raacsanin Mustafa, waan kaaga soo horjeednaa. Anaa gabdhaha kaaga soo horjeedno, raggaa kaaga soo horjeedno, qoladanada ama dhedhees ha ahaato ama jooxata, kulligana waan kaaga soo horjeedno. Madaxweynaha nagii baa tahay, laakiin madaxweyne sidaa nooguma noqonaysana ragganaga midna uu xidho, midna uu caayo, midna uu bahdilo, midna uu dee wuxuu raba uu ka samaysto. Maxaa dhaanta Cabdile kuwa kala aarsaba iska fadhiyo waa hore Cabdiliba shaqada ka eriyaad kasoo afduubanaysa. Maanta maalintii wax lasoo afduubanayay, maalinta la iscaayay ma maanta waa maalintaad midoobi lahaydeen, maalinta walaalada garabka qabsan lahayd, maalinta waa maalintii aad dadka soo dhowsan lahayd. Etoobiya way isdilaysaa, maxaan samayna aad dhihi lahayd. Maha raggaaga inaad bahdisho xalashaan Xabashi inaad u bahdisho. Xabashi baad adigu taageersan tahay, laakiin iyagu cidnama ma taageersan Xabashi. Tigreena wuu soo gumaystay oo 27 sano dilaya, Amxaarana 10 qarni bayna dilaysa. Maxaa marka maxay noo dhaama kud ka guur, qanjo ka guur? Marka ragga inaad saa loo dhaqanto aad iyo aad baan uga xunna. Ragganagana xaal baan ka siinaynaa.
Idinkaa isu dhiibteen, idinkaa isugu can Axmed Yaasiin ku meesha fadhiyo, idinkaa isugu can Axmed inuu Mustafa Cagjar idin bahdilo. Waanan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday, aad baan uga xunnahay. Waxyaabaha qaarkood wax loo adkaysan kara, damiirkanaga uu adkaysan kara ma aha. Waa idin sanaaya Tilmaan TV, halayga gaarsiiyo.
Taasi waxay ahayd Faadumo oo nala soo wadaagtay cliptaasi, rabtana in loo gudbiyo shacabka soo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka ugu sarreeya, iyadoo markaasi farta ku fiiqday in dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa ay weerar cad ku hayaan jabhadda ONLF, kala dirkeeda, baabi'inteeda iyo iska horkeenideeda. Haddana nala dhegeysta madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar oo shir ka sheegaya inuu ONLF u arko hagardaamo shacabka haysta, uuna raalli ka yahay in la kala diro, welibana ka shaqaynayo sidii lagu kala diri lahaa. Shir uu ku qabtay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Nala dhegeysta codkiisii.
Waxa wixii ururkaasa ee xaggana kusoo dhigay waan soo dhaweynaa. Shalay Qabteer 24 baa yidhi waan ururkaa ka soo baxnay, waan soo dhaweynaa. Urur siyaasi oo la tartamay wadanka baa nahay, waajibna saaran annagoo diidii ma jiro wadanka inay noolaato, inaan meesha ku seexayno mana aaminsan qaatano anoo kale. Marka qasab maahay marka la iskaga tago qofka oo neefta aaminsan ururka iyaga la burburinayaa inuu aniga iga dacwoodo ma xaq ma laha. Aragti baan ku kala duwanahay, inay ummadda wadanahay baan qabaa, inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha waja. Marka haddii ay is haystaan oo intaa iska kala qabtaa iska celiyeen, iyaga u taalo, haddii kalena noogu taalo. Laakiin ururka maxaa loo burburinaya? Urur kula tartamaya af maaha waxaas taas sax maaha.
Halkaa warbixinta kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV cid gooni ama taageero, cid gooni kuma mucaarada. Waxaan u dhexayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa heelka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii gruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay Tilmaan TV.